Dayax eebbaanoo dilaacay, dunidii nuur bahadheeyey, dacwadii diintan sugaynay, dayrtii weeye mahdiyay. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Allaha weyne qaadirka ah ee nagu kulmiyey xafladdan quruxda badan ee nugu talagalnay inaanu kula faraxno ardayda qiimaha badan ee maanta farxaddoodu ay waxa weeyaan inoo daaran tahay. Ayaynu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan, anigoo kala qaaday mid kasta waxaan ku salaamaya mansabkiisa iyo maamuuskiisa uu goobta ku joogo, oon leeyahay waad mahadsan tihiin sida wanaagsan eed nogala soo qayb gasheen, eed noo maamuusteen. Alle subxaanahu wa tacaala haydin sharfo, haydin karaameeyo. Mar saddexaad waxaan waxa weeyaan hambalyo u dirayaa waalidiinta qiimaha badan ee dugsiyada Manfac waxa weeyaan hareeraha taagan ee ardayda quruxda badan eenu wada arkayna maanta farxaddooda aynu la joogno inoo soo habeeyey, inoo soo qurxiyey. Waalidkana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kalean u mahadnaqayaa ardayda qiimaha badan ee maanta sababtooda loo joogo goobtan quruxda badan ayaan iyagana u mahadnaqaya. Waxaan kalean u mahadnaqayaa warbaahinta qiimaha badan iyaguna ee muuqaalada iyo waxa weeyaan fideoyada quruxda badan inaga duubaya, oon iyagana leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kalean u mahadnaqayaa ugu dambeyn maamulka hoteelka Qurduba, oon iyaguna leeyahay sidaa quruxda badan eed nagu habayseen, eed meesha quruxda badan noogu diyaariseen, waad ku mahadsantihiin. Walaalayaal, haddaan warbixinta koowaad aan ku noqdo dugsiga ama dugsiyada Manfac, sidayn la wada soconno waxaa la aasaasay 2016-kii. Ilaa al-aan dugsigu waxa weeyaan waxa uu soo saaray dufcado kala duwan oo qeybta qur'aanka iyo qeybta waxa weeyaan dugsiga hoose dhexe fasalka sideedaad isugu jira. Dugsiga hadda waxa uu ka kooban yahay afar farac ama afar qaybood oo kala duwan, oo qayb walba meel gaara iyo xaafad gaara ay ku taalo. Guud ahaan ardayda dugsiga dhigata waa 1000 iyo dhowr iyo toban arday. Waxaa ka howlgala 40 iyo saa'id macallin oo waxa weeyaan iyaguna macallimiin ka ah. Waxaa kale ka howlgala dhammaan shaqaale hoosaadka waxa weeyaan goobaha jooga oo iyaguna waxa weeyaan dugsiga jooga. Waxaa maanta ka qalin bedelanaya fasalka sideedaad 17 arday oo u gudbay dugsiga sare fasalka form one-ka. Waxaa iyaguna qur-aankii noo dhameeyey 64 arday oo maanta iyagana aynu leenahay maasha Allah. Waxaa kale oo iyaguna waxa weeyaan qeybta labaad ah ardayda 15-ka jis oo iyaguna 13 arday ahaa. Dhammaantoodba waynu mahadnaqaynaa. Waxaa kaalimaha insha Allahu tacaala iyagana la guddoonsiin doonaa 70 arday oo iyaguna kaalimaha wanka iyo tuuga iyo tiriga la guddoonsiin doono. Walaalayaal, intaasi waxa weeyaan warbixinta guud. Ugu horeyn dugsiga Manfac ee maanta waxa weeyaan faracyadiisa faraha badan aan soo sheegay, ee maanta waxa weeyaan qiimaha badan, Ee ardayda intaa leeg soo saaray maanta waxa uu higsanayaa inuu dhammaan uu dugsiga waxa weeye sidii looga bartay uu soo saaro waxa weeyaan arday qiimo badan oo maanta waxa weeyaan aqoontii iyo tayadii ku dhisan, sida ay nooga marakici doonaan insha Allahu tacaala marti sharafteenna qiimaha badan ee goobta inagula sugan. Dugsigu waxaa kaloo laga rabaa inuu soo saaro arday dalkan waxa weeye wax badan ka beddesha oo maanta mustaqbalkii beritoole inoo noqota iyo hogaamiyayaashii beritoole insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo dugsiga higsanayaa inuu qeyb ka noqdo waxa weeyaan kor u qaadidda waxa weeyaan in waxa weeyaan dadka bini'aadamka waxa markay shaqooyinku ay nagu yaraadaan waxay noqonayaa inay markaa dadkeeni ay waxa cidlo fadhiyaan. Markaa si aanay taasi u dhicin, dugsigu waxa weeyaan wuxuu ka qayb qaadanayaa shaqaalaysiinta iyo waxa weeyaan ka qayb qaadashada shaqa la'aanteena waxa weeyaan baahsan ee dalkeena ka jirta, inuu isna qaybtiisa markaa qaato, oo hadday macallimiin tahay iyo hadday shaqaale hoosaad tahayba dugsiga waxa weeyaan intaasoo qofi ay maanta waxa weeyaan ay ka shaqayso ay ka howlgalaan. Ugu dambayn, dugsiga waxa weeyaan waxa uu hambaliyeynayaa oo maanta farxadda ula qaybsanayaa ardayda qiimaha badan ee maanta waxa weeyaan ku guulaysatay inay kitaabka Ilaah subxaanahu wa tacaala xifdiyaan iyo ardayda waxa weeyaan fasalka sideedaad inooga gudubtay. Labadaa qayboodba hambalyo gaaraan usii diraynaa oonu leenahay Ilaah subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo, cadow iyo shaydaanna Ilaah subxaanahu wa tacaala haydinka xijaabo. Guud ahaan waxaan kusoo gebagabaynayaa insha Allahu tacaala kelmaddayda anigoo mar labaad iyo mar saddexaad ba idin mahadnaqaya dhammaantiinba inaanu waxa weeyaan ardaydaasi farxaddoodaas aynu qiimayno, aynu sharafno, aynu maamuusno, aynu ardayda insha Allahu tacaala farxaddoodaas aynu si joogta ah insha Allahu tacaala ugala qayb qaadano. Waxaan ugu dambeyn kusoo gunaanadayaa dardaaran oon leeyahay waalidka: waalid, waa soo tacabtay, waa soo dadaashay, maanta midhahaagii baad arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kula garab galo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu ilaaliyo ubadka aad gacanta kusoo haysay inta ku harsan noloshaada. Ardaydana waxaan leeyahay dadaala, aqoontana ilaaliya. Waxa weeyaan maanta furihii baa lagu siiyey, waa inaad ku furataa adigu, waa inaad markaa halkaa ka sii wadaa aqoontaada iyo akhlaaqdaadaba aada halkaa kasii dhistaa insha Allahu tacaala. Macallimiintana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaad gudateen waajib idin saarnaa oo qarankani Somaliland aada markaa ka haysaan, oo ah waxa weeyaan marxalad aada u sarreysa inaad dad soo saartaan ayaad markaa haysaan. Ilaahay subxaana wa tacala idinkana xilka iyo mas-uuliyaddaas Allah idin fudaydiyo. Ardaydaana aynu ku wada dadaalaynana insha Allahu tacaala arday midho leh oo aqoon iyo akhlaaqba ka muuqata insha Allahu tacaala Allah inooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا. كذلك يضل الله الكافرين. ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون. ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهنئ جميع الطلاب المتخرجين من مدرستنا العامرة المشرقة الجميلة بختمهم القرآن الكريم وكتاب الله العزيز، وأشكر الحاضرين الذين حضروا حفلتنا العظيمة الرائعة، وأشكر المعلمين والمعلمات على مجهودهم العظيم لنا جميعا وتعليمهم وتدريسهم لنا لكي نتعلم ونحفظ القرآن الكريم عن ظهر قلب، وأشكر الوالدين والوالدات على اهتمامهم بنا ورعايتهم لنا وحبهم لنا وإنفاقهم علينا كي نحفظ كتاب الله كاملا، وأشكر الطلاب والطالبات على جهودهم الغالية وتكريسهم لوقتهم وحياتهم لكي يتعلموا ويحفظوا القرآن الكريم. كما تعلمون أن تعلم القرآن الكريم هو شيء عظيم مهم ومهم جدا، لأننا نستشفي بالقرآن ونتحصن بالقرآن ونصلي بالقرآن. وأيضا كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وأيضا القرآن يرفع درجات من يقرأه. وأيضا كل حرف قرأت من القرآن فلك 10 حسنات، كما قال عليه صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من القرآن فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها، فما بالك إذا قرأت سورة أو سورتين أو جزءا أو جزئين. وللقرآن فوائد كثيرة، فمنها سورة الملك، إذا قرأتها قبل النوم فستنجيك من عذاب القبر، ومنها أيضا سورة البقرة وفضائلها كثيرة، كما قال عليه أفضل الصلاة والسلام: لا تجعلوا بيوتكم مقابر فإن الشيطان يفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. وهناك أحاديث كثيرة تدل على فضل القرآن. واعلموا أيضا أن القرآن هو حجة لك أو عليك. واعلموا أيضا أن من قرأ القرآن سيكون شفيعا لصاحبه، ويوم القيامة يتوج والديك تاج الوقار، فيقول: من أين لنا هذا؟ فيقال لهم: لأنكم علمتم وحفظتم لولدكم للقرآن. لهذا أنا أنصحكم بتعلم القرآن وتعليمه حق تعليمه، وأيضا ألا تتخلوا عن قراءة القرآن والعمل به وامتثال أوامره واجتناب نواهيه، وألا تهجروا القرآن واجعلوه وردكم اليومي ولا تضيعوه أبدا مهما كانت الأسباب. وأنصح الطلاب والحاضرين أن يحفظوا على القرآن وأن يحافظوا على القرآن وأن تكونوا أصحابه، لأن أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. وأنصح المعلمين والمعلمات أن يستمروا في مشوارهم وتعليمهم الفضيل، ولا يتوقفوا عن تعليم القرآن، لأنهم صنعوا أجيالا حافظين لكتاب الله تعالى، وسيصنعون بفضل الله ثم بفضلهم، وسيكون أجرهم على الله إن شاء الله إذا استمروا في تعليمهم. وأنصح الوالدين وأولياء الأمور أن يزرعوا في قلوب أولادهم وبناتهم حب القرآن وتعلمه وتعليمه، وأن ينصحون بتعلم القرآن ويخبرهم بفضله وفضل العمل به، وأن يعلموهم عن خطر تركهم القرآن وهجره. ومن هنا أختم كلامي بنصائحي لكم، فأرجو منكم أن تطبقوها ولا تضيعوها. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاءني دنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاءني دنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعظم من الأنعم به من مورد لمن ارتقى. قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟ يا أمتي القرآن حبال نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا. ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا، حتى نزيل تفاحرا وتفرقا. ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله كي يتحققا. يا أمتي القرآن حبال نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا. ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا، حتى نزيل تفاحرا وتفرقا. ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله كي يتحققا.
Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Annagu arday baanu nahay, annagu arday baanu nahay, ubixi manfac baanu nahay, akhlaaqdan daris lanahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii dalkaanu nahay. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Abaal duca iyo ammaan adaa hooyoy mudan, adaa Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo aabboy waan ducaynaynaa, aabboy waan ducaynaynaa. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Maamula iyo macallin ducaanu hibaynayo, Allow macallimiintayada, Allow dayrkooda dhowr, Allow deeqdaada sii, Allow dembigooda dhaaf, aamin daa'imow ajiib. Hididiyo, hidi, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Bulshooy manfac waa huryal, ayaan badan waa hurmuud, asluub wacan iyo akhlaaq, aqoon taya loo hufan, intaba iyadaa iskale, intaba iyadaa iskale.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Cawo Maxamed Mawle, kana tirsan dugsiga Manfac Primary and KG School, gaar ahaan fasalkaygu yahay faslu Caaisha, aan halkan nashiido nooga qaadi doono. Nashiidadana aan u qaadi doono malcaamada ayada Manfac. Nashiido waxay ka odhan doontaa sida tan: Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Ilaah baa mahad iska leh, mudnaan isaga iska leh, mulkigana isaga iska leh, maaraynta Allah iska leh, mawlahana abuuraye, islaamnimano mare, Maxamed noo soo dirow, aada mahada iska leh. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Maamuleno hagarbaxo, marnaba aan caajisayn, Allahana soo madhow, aada mahada iskale. Waxaa baramiigane diinteenna macaanka badan, tawxiidka muranku jirin, dhalaanka umiirayow, Allah midigtiina qabo. Waalidka u wanaagsane, markay manfac soo arkeen, intay midigtay qabteen, markiskan igu soo darow, Allow madaxiina dah, jahligii kaga maydhayo, mugdigii wan kaga baxe, macbuudka wada arkee, jannada ku macsuun adig. Diyo hidi hidi ya hidi hidi diyo hidi. Maankiyo geedaha udgoon, magaalka dhalaalka badan, naftaa ku mabsuudayse, manfac baa ka sii macaan. Waxaa marti joogtae farxadda la mirqaamaye, dhamaamuusoonaya, wanaag baad mudan tihiin. Hadduu mayay roobankado bahiga soo cartamo, dhabtii maqashaa jecel, manfac bay ka muuqataa. Ardayda maamuusane, manfac ka macaashaye, cilmiga dhex muquurtayay, madaxda dunidaati, madaxda dalkaatihin, martida jannadaatihin, maskaxda ummadaatihin, quwada muslimkaatiin. Allow miyirkiina dhowr, Allow majaraha habeen, miisaankana noo cusle, fardow sana nagu casuun.
محمد صلى الله عليه وسلم.
ما هي أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة، وهي: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
ما هي أركان الإيمان؟
أركان الإيمان ستة، وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر بالقدر خيره وشره من الله تعالى.
ما هو القرآن؟
القرآن كلام الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله الرحمن الرحيم. Anoo magacaygu yahay Cabdixaafid Xasan Ismaaciil, kana socda ardayda dhigata iskuulka Manfac, gaar ahaan fasalka 6A. Halkan waxaan kasoo jeedin doonaa kelmad Carabi oo ku saabsan nabadda. الحمد لله على نعمه التي لا تحصى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الحاضرون في هذه الحفلة الكريمة، أقف لأذكر نفسي وإياكم بنعمة جليلة ومنة كبيرة، إنها نعمة الأمن. وما أدراكم ما نعمة الأمن؟ الأمن هو أحد العوامل الأساسية التي تساهم في استقرار المجتمعات وتطورها، ولأهميته دعا الخليل إبراهيم لأهل مكة فقال: رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. أختم وأقول: الأمن ليس مجرد مطلب فردي، بل هو ضرورة اجتماعية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
This incredible ceremony. Secondly, my teachers who make a lot of effort to give us education. After that, my name is Hafsa. I want to talk the topic of peace. The world peace apart from being a pleasant world. It is the world peace apart from being a pleasant world. It is refers to the peaceful society and the beautiful world. It can be stated that peace is the greatest and highest goal or hope everyone wishes to achieve personally and expected to be created into society and in the world. Uphold the rule of law, safeguard human rights, promote fairness, transparency. Peace also enhances our political strength, cultural growth, economic growth, and harmony. Together, let's work towards a world there is no one left behind and everyone can live a life of dignity and peace. It is vital for us to possess peace within. It's not certain individuals personally to maintain peace, but everyone is dirty.
Bismillaah. Assalaamu calaykum. Bismillaah. Halkan waxaan ka salaamayaa maamulka, macallimiinta iyo marti sharafta iyo waalidka. Anoo magacaygii Fartuus Cali Cashuur, halkan waan ka qaadaynaa nashiido ku saabsan xijaabka. Nashiidaduna waxay ku bilaabaysaa sida tan.
Xijaabka hugeena weeye, hanaanka dharkeena weeye, hamaan sharafteena weeye, Ilaah baa nagu hagaajay. Qofkii hiifeebadiida halaag isaga u baaqay, isagaa holmanta doontay, hilinka naartana baraacay. Hufnaanta waana ka fiican, muqaasama loo iloobo, dhigeenaan kaga horeeno, hadeeta xijaabku weeye, hadeeta xijaabku weeye. Hablaha gaygeena jooga inaan isagajiyaano, hagoogtaano dhammaan, jidhkooda halaka jira, jidhkooda halaka jira, ka dhowraan holdhibiyo Wixii haddii meel ku dhaca, wixii haddii meel ku dhaca, qofkiisii xoray miyuu ilin fiican mari, miyuu hadaf fiican qaban, miyuu hadafkii wacnaa hortiina su'aal dhige. Xijaabka hugeena weeye, hanaanka dharkeena weeye, hamaan sharafteenna weeye, Ilaah baa nagu hagaajay.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Xamde Cali Fale, kana tirsan ardayda dugsiga Manfac, gaar ahaan fasalka 7A. Xaggan waxaan ka salaamaya maamulka, macalimiinta, marti sharafta iyo waalidiinta. Sidaad xafladda nooga soo qaybsateen aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga kooxdeeda xaggan waxaan ka akhri doonaa nashiido. Nashiidaduna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhiibayne, nafta dhiibayne, maantaan helayno xorke, natiijadan sugayne. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Riyadiyan naawilayna noorumowday, noorumowday, nalkiiba inoo ifay, nuurkiiba wada hele. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Waalidkii layn noo kacayaan, nasinayna, nasinayna, nolol baanu dhisaynaa, nafta waanu huraynaa. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Macallimiintii noo dhigaysaan mahdinaynaa, mahdinaynaa, nacfi bay noo dhigeen, wax weyn bay noo tareen. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Macallimiintii noo dhigaysaan mahdinaynaa, mahdinaynaa, nacfi bay noo dhigeen, wax weyn bay noo tareen. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون.
لا.
Kaasaad ku hadlaysaa, kana saas haysanaysaa, labadiinaba kaasaad ku hadlaysaa.
بسم الله، بسم الله. Anoo magacaygu yahay Cabdilaahi Waliid Xuseen, kana tirsan dugsiga Manfac, waxaan ka soo jeedin doonaa ducooyinka qaar ka mid ah.
Labadaba saas ku qabo. May, labadaba saas ku qabo. Kor saar.
Male, kaasuu qaadsan wax dhan buu soo gaadhay.
Inantana markeeda u dhibiyaa, inantana markeeda u dhibiyaa, so iyadana markeeda ma akhriyayso, iyadana markeeda u dhib, codkana dheere.
Ducada guriga lagu galo maxaa la idhaahdaa? بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. Ducada guriga laga soo baxo maxaa la idhaahdaa? بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ducada suuliga lagu galo maxaa la idhaahdaa? اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Ducada suuliga laga soo baxo maxaa la idhaahdaa? غفرانك.
Marka weysada la bilaabayo maxaa la idhaahdaa? Bismillaah. Marka weysada la dhammeeyo maxaa la idhaahdaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh.
Qaybta xifdiga Qur'aan Kariimka. Qaybta xifdiga Qur'aan Kariimka aan kan ka soo jeedin doona gabay ku saabsan nabadda. Nabad baa lagu dhaqdaa, nabad baa lagu dhistaa, nabad baa lagu dhargaa, maxay dhiilo u tartaa? Dagaal wiil kuma dhasho, ogo wiil baa ku dhinta. Dhibaatada qoys ku dhiyo dhulun kuma daadaanay, madhaada ruux kastaba dhabtiisay saaran tahay. Haddaynaan dhoohanin dharaartu waa beri, maxaa dhiiggeena qubay? Warmaa isku dhaafsanaa dharaartu waa beri ahay, dhiig baa qulqula ahay, warmaa dhulka dhalaan baa lagu tuntaa. Dharaartu waa beryaba ahay, booli dhaadho iyo gadal lagu dhabar jabaa, col aan waxba dhaaf yahayn. Dharaartu waa baryaba ahay, kaynta dhala ahay, beel laga dhaca kariime eeri dhaban. Dharaartu waa beriba ahay, gamuur baa dhiig mataga, dhulkii xijiruu simaan. Dharaartu waa beryaba, dugaag baa madin dhaqdaa, dhurwa baa hela dubaa xerihii ku buddhigi lahaa. Dharaartu waa beryaba, dharaartu waa berya, dhulkaan baan fuuqsanaa, dhirkay baa qooshanaa. Ninkii dhacay maal islaam koleba dhaafkama hele, dhib dhabiil naaruu cunaa, jaxiimuu dhowrayaa. Ninkii dhiig daadiya naftiisunbuu dhowo, ifka nabad kuma dhex maro, aakhirana dhuxul baa u taal. Dadqaad baa dhiig cabee, ogow dhuul mudashadiyo dhibcaalnimo meeha guul. Warmaha dhiigga le socdiyo halbowlaas dhalaynune, warma dhiig maxaa dhiiggeena qubay? Dhayaa iska ooyiyo dhagii maqalkaanune, waxyeelada dhaaf hooy, walaal is dhowrtay dhammaan gacal baynune. Belada lama dhiiriyo samaa looga goldhiga, anaa laandheere miyaynaa dhaaf yahayn? Tolaa iyo talaasho, tolaa iyo talaasho jaan dhexdiima sheegi dambaas.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربه وسلامه عليه. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba iyo xilli walba iyo goor walba Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Allaahuma laka alxamdu. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo mucallimiinta madaarista iskuulaadka Manfac. Waxaynu kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka, ka soo qaybgalayaasha, ardayda, waalidiinta, qof walba maqaamka iyo magaca iyo maamuuska uu ku fadhiyo. Aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Intaa kadib, waxaan marka koowaad ku bilaabayaa muhiim waxa ah shayga aqoonta la yidhaahdo. Kelmad waxaan ka odhanayaa aqoonta iyo madaarista Manfac siday qiimaha ay leeyihiin. Kelmaddaa markaa maansaan ku cabbiraya. Waxaan marka koowaad dhammaanteen qof walba ku boorinayaa, bani aadamku wuxuu wax ku yahay waa aqoonta. Wuxuu yidhi ninkii gabiyey, Soomaali cudurkay qabtaa waa cilmi la'aan. Col wax garanaya jeer ilah caalim ka abuuro caynaansan maysa inay cabato weeyaan. Yacni waa arrin khatara aqoon darradu, waa waxa bulshooyinka dib u rida. Sidaa daraaddeed qof walowba da'daad joogto iyo meeshaad joogtoba kobci aqoontaada si garaadkaaga iyo garashadaada iyo qofnimadaada ay u kobocdo, wax u noqotid. Waxaan maansada oo ah gabayga noocyadiisa kala duwan ama waxyaabaha wax ee tixaha, qaybina waa gabay, qaybi waa geeraar iyo maanso. Markaa tani waxay maanso ama geeraar ayaan kelimaad ka odhan doonaa insha Allah. Aqoontu waa wax muhiim ah.
Aqoontu waa wax muhiima, qofna aanu ka maarmin. Guusha waa u muftaax. Maankaaga iyo garaadka iyo maskaxday korisaa. Maankaaga iyo garaadka iyo maskaxday korisaa. Muftaax misbaax weeye ifaaya. Naftaada shay makalaaya iyo mahlakaad kaga baydhi. Maalmahaad ifka joogtona, maalmahaad ifka joogtona, maqaam aad u sarreeya, risiq aad u macaan iyo magac baad ku heshaa, magac baad ku heshaa. Aan miisaal yar ku siiye ee marxaba iyo soo dhowaynta iyo bulshadoo kugu miista muftigii hebelow masaladaa iiga jawaab. Alla waa maamulihii, waa maamulihii dugsigayga, macallinkaygii horeeto, muftaaxa maaddada aan ku shaqaysto miftaaxeeda i siiyey. Alla waa maamulihii dugsigayga, macallinkaygii horeeto, maaddada aan ku shaqaysto miftaaxeeda i siiyey. Naftu waa wax macaane, naftu waa wax macaane. Maaraynta xanuunka digtoor aan laga maarmin, digtoor aan laga maarmin, injineer aada u muhiima, makaani aada u xariifa oo birta meel ka xumaataba miridhkii furfuraaya, mashaayiikhda, mashaayiikh aada u wanaagsan oo macnihiisa Qur'aanka iyo xadiiska kuu marinaya. Intaa waad maqasheene, maqsadka aan uga jeediyo mucda aan u imaado magaaladeenna Hargeysa, miyigeeda ku dhow iyo magaaladeenna Hargeysa madaariista ku taalla, iskuullada magacooda midhiyaa laga buuxshay. Manfac baa u horseeda, Manfac baa u horseeda. Magaciisa cajiib iyo macnihiisa ka eg ee waa Manfac. Magaciisa cajiiba iyo macnihiisa ka eg. Arrimo aada u muhiima midhadh aan ka tilmaamee. Mahwiga weyne iskuulka meeshii uu ka bilowday maraan jaar la ahaa, anigoon maraan jaar la ahaa, anigoo aan macallimiinta, anigoon maamuladda iyo macallimiinta, ardayda iyo qofka meero dushaa midna aan ka ahayn, mushaharna aanan ku qaadan, mushaharna aanan ku qaadan, marag baan ka ahaa, marag baan ka ahaa. Xaflado laygu macsuumay, xaflado laygu macsuumay sida teennani maanta, milgihii sharaftii iyo maaraynta ardayda iyo maamula iyo maamul wanaagga, martidii idilkoodba mabsuud bay ku noqdeen oo maasha Allah lagu boobay. Diintu waa mudankiiye, Manfac baa u horseeda. Akhlaaqdu waa majariye, Manfac baa u horseeda. Maasha Allahan ku darnay ee Ilaahay waa mahaddii.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Aad bay noo farxad gelisay munaasabaddan habaysan, ducaysan ee ay soo qabatay, ma odhan karno dugsigee, dugsiyada Manfac, ardayda ka qalin jabisay fasalka sideedaad, ardayda xifdiga ah ee 30-ka Qur-aanka ah, ardayda 15-ka ah jis, waa waxyaabo aada loogu faano. Waxaan aad iyo aad iyo aad U salaamayaa una ducaynayaa macallimiintii uu ugu horreeyo maamulaha injineerka Cabdiqani, waayo madarasadani ama iskuulkani iguma cusba, carruurteedoo dhami iskuulkanay ka baxday. Waa iskuul aada u qiimo leh oo akhlaaqadda ka dhisan, iyagaaba akhlaaqadii oo socotaa, iyaga macallimiintaaba akhlaaqadii oo socotaa. Markaa qofka waxa weeyaan ninkaad ka xiiranayso dee waa la eegaa. Waxa weeyaan waa niman akhlaaqad leh oo wanaagsan, waan u ducaynaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa siniyada ardaydaasna. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku anfaco. 30-kaa qur-aanka, nin 30-ka qur-aankaa qof dhammeeyey qof ka cilmi badan ma jiro. Waayo waxa weeyaan qur-aanku waxa weeyaan wax kasta oo la barto qur-aankaa ugu cilmiga ugu sarreeya waa qur-aanka. Waayo wax kasta wuu ka jawaabaya, wax kasta wuu ka jawaabaya, wax kasta waa daariq samaduu ka jawaabaya, samada oo imika la ogaaday, imikaa la ogaaday. Imika mar kasta nimankaa aynu leenahay waxbay barteenoo waxbay hilaacinayaan, imikuunbay ogaanayaanay baranayaan. Aayad kasta oo qur-aanka ku jirta imika unbay xaqiijinayaan oo xaqiiqsanayaan. Marka waxaan leeyahay qur-aankaa lagu dadaalo. Waanaynu u ducaynaynaa qoladaa ardaydaa ka baxday, macallimiintoodana waxaan leenahay jasaa Allah khayr, Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Waalidiintuna dee kolle waa dadaalayaane. Waxaan leeyahay iskuulkaa Manfac aad iyo aad ha loola shaqeeyo, il dheerna ha loo yeesho. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waalidkooda, maamulka, marti sharafta, macallimiinta, dhammaan madaariska Manfac, mar labaad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad bay farxad iigu tahay, ardayow, waalidow, maamulow, macallimiinow, mas-uuliyiin kalow, inaad inkala soo qayb galo xafladdan qaayaha badan. Runtii xaflado badan baa la qabtaa oo ujeeddooyin kala duwan leh, laakiin xafladdani waa xaflad aada u barakaysan. Waa xaflad loo xafladaynayo ubadka yaryar, Ilaahay kitaabkiisa kor loogu qaadayo iyo aqoonta. Runtii madaariskan Manfac oo ka mid ah dalladeeda markaa Tawfiiq waxay ka mid tahay madaariska aanu mushtarka ku nahay. Markaa dalladda waa madaaris aada u firfircoon, dhalinyara ay joogto, dadaal badan. Waalidka iyo ardayda madaariskan ubadkooga inay wax ka bartaan nasiibka u helay, waxaan leeyahay nasiib fiican baad leedihiin runtii, oo aad baa u nasiib badantihiin, ka faa'iidaysta. Dardaaran un baan idin odhanaya anigu ka maamul ahaan, waayo waalid, arday, waxaa aqoontu waa shay aada u qaaliya, weliba markay aqoontu bayskeegu diin iyo qur-aan uu yahay. Waxaad ogaataan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weynayntiisu waa mid qiimo badan leh Ilaahay agtiisa iyo ummadda dhexdeedaba. Haddaynu kitaabka Ilaahay weynayno, horu marino, ku dadaalno, xifdino, ku dhaqanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor buu inoogu qaadaya. Waayo aqoonta ammaanan ee Ilaahay qur-aanka uu ku ammaanay, Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam oo axaadiista ku ammaanay, waa aqoonta diiniga, waa cilmiga diiniga, waa qur-aanku ugu horeeya iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Aqoontu tii oo guud ahaan ammaan leh, haddana waxaa ugu horeeya waa taa aynu xafridna kitaabka qur-aanka. Dardaarankaygu waxa uu yahay, ubaxa erre soo korayo aad baa u nasiib badantihiin, wakhti aada u wacan baa ku soo hagaagteen. Waxaan idiin dardaarmayaa kitaabka Ilaahay inaad midigta ku qabataan, Waxaan u dardaarmayaa waalidku ilmaha inuu Qur-aanka Ilaahay iyo diinta iyo akhlaaqiyaadka kula dadaalo, waayo maanta fursado badan oo hore u jiri jirna way jiraan, dhibaatooyin badanna way jiraan. Tiknolojiyadda casrigii dhibaatay nagu haysaa, adduunkan horumara dhibaatuu ku hayaa aqoontii iyo akhlaaqdeennii. Waalidka waxaa loo baahan yahay inuu waalidku ubadkiisa aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba u dhiso. Aad baan u baarigayaa ardayda ka baxday dafcadda saddexaad ee fasalada sideedaad ee dugsiga sare u gudbay iyo qolooyinka xifdiga Qur-aanka dhameeyey. Weliba mudnaanta waxa leh, mudnaanta waxaynu siinaa maadiga iyo iskuulka. Wax lagu faana waxaa Qur-aanka iyo ehelkiisa, waayo ahlu lqur'aani wa ahlullahi wa khaasatuhu. Waxaa leeyahay markaa waalid, waxaan u dardaarmayaa waalidka inay ubadkooga Ilaahay kitaabkiisa baraan, ku garab joogsadaan, akhlaaqda suubanna ku rabeeyaan. Waalid kastaa waa u jecel yahay. Waxaan arday oo idiin sheegayaa inaad aqoonta Qur-aanka iyo diinta gacanta midig ku qabsataan. Wixii kale maadi aheed raacinaysaan waa xaalxaal iyo ku hagaajin iyo farhunguri, laakiin waxa Ilaahay hortii ku anfacaya aakhriya adduunba waa Ilaahay kitaabkiisa oo aad si fiican u barato. Macallimiin fiicanna waa haysataan. Waxaan u dardaarmayaa maamulka iyo macallimiinta dadaalka iyo nashaadaadka iyo arrintaa waddaan halkaa ka sii wada. Waqti dheer baa fadhideen, waan ogahay. Anigu waa idiin baarigayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta aa barateen Allah idinku anfaco, kuwii dal iyo diin iyo dadba anfaca Allah idinka dhigo, kuwii aqoontaasi markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ay anfacdeen ee ku horumara Allah inaga dhigo. Dhammaanteena Allah ina barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda aadka u quruxda badan leh, inamo iyo hablaba leh, waalidiinta qiimaha badan, maamulka iyo macallimiinta iyo marti sharafta kaleba, waynu u mahadnaqaynaa dhammaantoodba. Maadaama wakhtigu kooban yahay, gabagabadiina ay tahay, laba qodob oo keliya ayaan ku soo ururinaya. Intaana dhegta dhegta aynu kala soconno. Qodobka koowaad waa duco aynu u ducaynayno ardaydaa yaryar ee aadka u quruxda badan leh, kuwa Qur-aanka dhammeeyey iyo kuwa dugsiga hoose dhexe dhammeeyey. Madaariskan Manfac maanta waxay jamcisay iskuullada kale iyo madaariskaba ay kaga duwan tahay, kuwii Qur-aanka xafiday oo dafcaddii afraada iyo kuwii dugsiga hoose dhexe dhameeyey, labadaaba way jimciyeen. Way jiraan meelo kale oo Qur-aankana lagu barto, culumta kalena lagu barto, laakiin sidan oo kale meel u jamcisay meeshii u horraysay baa tihiine. Taartoo bushaare middaa bilkhayr idinkuna dhah. Qodobka labaad, waxaynu u ducaynaynaa horta macallimiintii muddadaa dheer ku soo dadaalayay, 8-daa sano iyo 3-daa sano ee aqoonta barayay, u soo kalahayay, subixii iyo duhurkii iyo galabba u taagnaa. Kuwaana waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ka abaalmariyo. Madaarisu Manfac markii la bilaabay iyo halkii laga bilaabay iyo ciddii bilowdayba waa macruuf, iyo maanta halka ay marayso. Waxaan u malaynayaa shan qaybood buu sheegaya oo meelo kala duwan ku kala yaalla iyo qaybtii xifdiga labadaba. Waalidiinta waxaynu leenahay, waalid, macallimiintu waa idin diyaar, idinka laftiinnu Qur-aanka barta si aad Ilaahay aqoon ugu caabudaan. Ardayda Qur-aanka dhammeeye iyo kuwa dugsiga hoose dhexe dhammeeye, waxaan kuwaana leeyahay, maanta waxaad cagta saarteen halkii ugu horraysay ee cilmiga. Qur-aanka oo la xafido wax sahlan ma aha. Qur-aanka oo la xafido wax sahlan ma aha. Cuthmaan bin Cafaan radia allaahu canhu wuxuu yidhi: "Low tahurat quluubukum lamaa shabicat min kalaami rabbikum." Qalbigiina haddaad nadiifin lahaydeen, qalbigu waa meesha cilmigu uu degayo, qalbiga haddaad nadiifin lahaydeen buu yidhi, Qur-aanka Ilaahay akhriskiisa iyo ku celcelintiisa kamaydaan daasheen. Qur-aanku shan maraatib buu leeyahay. Martabada koowaad waa istimaac. Maalin walba waa imanaysaa, waa lagaa dhegaysanaya, waa imanaysaa, waa lagaa dhegaysanaya.
Martabada ku xigtaana waa tilaawo, akhriska uu akhrinaya ardaygu. Martabadii saddexaad baa idinku maraysaan oo ah xifdigii. Waxaa idiin hadhay laba kale. Labada kale waxa weeye tadabburkii iyo ku camalfalkii. Shantaa martabadood ardaygu hadduu jamciyo wax badan baa u hirgelaya. Cilmigu wuxuu ka mid yahay waddamadu waxyaabahay ku hormaraan. Waddankaad garanaysaane Jaynaha la yidhaahdo, kooda yar ee 10 jirka ahi, kooda yar xirfaduu garanaya. Moobiladii ay sameeyeen iyo TikTokii ay sameeyeen waddankooda way ka xakameeyeen. Innaga way nagu soo daayeen, cid naga xakamaysana ma hayno. Waxaynu u baahan nahay waalid iyo ardayba ilmihiinna inaad uga faa'iidaysaan wasaa'isha faraha badan leh say uga faa'iidaysan lahaayeen. Cilmigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha laysku dhaafuu ka mid yahay. Waxaan ku soo koobayaa qisadan. Ninbaa waxaa la yidhi dadku way ka ordi jireen abuur ahaan. Abuurkiisa marka la arkaba, hadda marka la arkaba waa laga ordi jiray. Hooyadii baa u yeedha, waxay tidhi, "Hooyo, ma kula taliyaa?" "Haa," buu yidhi. "Hooyo, cilmiga bara," bay tiri. Cilmigii buu bartay, dadaal dheer buu galay, dadaal dheer ayuu ninkii galay. Marka ninkaa cilmigii buu bartay, aqoon-yahan buu noqday, nin loo baahan yahay buu noqday. Waxaa la yidhi ninkaasi markii dambe heer wuxuu gaadhay waddada marka uu soo marayo in dhirta loo koro oo la yidhaahdo Sheekh hebel baa soo socda. Idinkana insha Allah waxaan rajaynayaa inuu idinka soo bixi doono kaasoo kale. Ninkaa waxaa kor u qaaday, cid walba dhaafiyey laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu ahaa taladii hooyadii ay siisay uu qaatay. Waalidiintu carruurtooda ha la taliyaan, ha ka warhayaan, ha la sheekaystaan oo ha la saaxiibaan. Arrinka labaad ee ninkaa kor u qaaday waxa weeye cilmigii uu bartay iyo macallimiintiisii uu ixtiraamay. Ardaydu macallimiintoodana ha ixtiraamaan, cilmigaana ha ku dadaalaan. Ka wasaarad ahaana farxad bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan aadka u boqoran ee barakaysan ee aadka u wanaagsan. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah ardayda qur-aanka dhammeeyey Ramadaanta soo socota inay tartanka geli doonaan, tartanka kala duwan ee noocyada faraha badan leh ee qur-aanka la gelayo inay ka qayb qaadan doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u hambalyaynaynaa kuwa qur-aanka dhammeeyey, kuwa iskuulka dhammeeyey hoose dhexe, macallimiinta, ardayda, waalidiinta iyo maamulkaba. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Waxaa inoo balana dadaal. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, Ilaahay noo suurtageliyey inaan isugu nimaadno goobtan ayaanu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maamulayaasha, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta xafladda dugsigoodii ama dugsigoodii Manfac loogu dabaaldegay in aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa weeyaan qodobka koowaad waxa weeyaan hambalyayn, tahniideyn ardayda ama loogu tahniideynayo inay ka qalin bedeshaan xagga iskuulka kana baxaan ama ay dhameeyaan, maasha Allah, qur-aankii kariimka. Ardayda dugsi ka baxday dugsiga eidhka waxaan leenahay hambalyo, halkaa aa gaadheen ka sii wada. Oo maanta waxa weeyaan siduu maamulihii noo sheegay, dee furihii koowaad baa joogta. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay aqoontii markay idiin bilaabantay, halkaa aad maanta soo gaadheen waxa weeyaan waan isku hambalyaynahay, kor u sii socda, aqoontana waxa weeye hanta. Ardaydeena kale, maasha Allah, waan leenahay qur-aanka inoo dhamaysay, hadday khatimeen kitaabkii qur-aanka iyo hadday kala barmarayaanba, aad iyo aad baan u hambalyaynaa, anoo tahdiynaa, waana qiimo weyn bay ardaydaasi lagu leeyahay. Arday marka la doonaya inaad aqoonta aad kasbataan ama heshaan, qodobka koowaad ee loo baahanyay lagama maarmaanka waxa weeye la ilaaliyo ama qofka ku sigoobo akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqdu waxa weeyaan waa qodobka inoo suurtagelinaya inaynu waxa weeyaan aqoonta kasbano. Marka arday waxaan ku dhiirigelinayaa kuna adkaynayaa inay aqoonta Markay helayaan ay akhlaaqda ay ka horeyso oo ay akhlaaqdooda ilaaliyaan. Waxaana keenaya in aqoonta kor socoto ay u kordho akhlaaq wanaaggaa keenaya. Marka akhlaaqda ha lagu dadaalo arday. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, kolley waddankeena maasha Allah waan leenahay, meel fiican baynu maraynaa. Ardayda iyo innaga dhammaanteenba qarankii baynu Somaliland inaan waddankeena wada ilaashano oo waxa weeyaan nabadgelyadiisa iyo ciddii kusoo duulaysa cadowga ka ilaalino, aan gacan wada qabsano waata loo baahan yahay. Imanka waxaa noo socda ololihii doorashooyinka. Waxa weeyaan waxaa laidinku wargelinaya dhammaan ardayda dugsida Anfac iyo ardayga kale Somalilandba inaanay ardaydu ka qayb gelin ololaha ama ururiyeynta ama xisbiyeynta ka socda waddankeena. Ardaydu inaanay ka qayb gelin oo ay waqtigooda ilaashadaan oo iyagu aqoonta ku dadaalaan. Innaga haddaynu nahay wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan qarankeenna, wuxuu xaq u leenahay inuu qofku codeeyo oo cidduu doonayo codeeyo, laakiin inuu ka qayb galo ololeynta oo uu suuqa ardaydii wanaagsaneed ee akhlaaqda lahayd ee Qur-aanka inoo xafdiday inay suuqa yaacyaacaan, taasi uma qalanta ardayda. Sidaa daraaddeed waa digniin. Kolay inaana tegin baa laga yaabaa, laakiin iska ilaaliya, hawna dhowaanina inaynu tagno. Laakiin qofka reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu isagu codeeyo oo u codeeyo cidduu doonaya u footeeyo maalinta. Laakiin inuu ardaygu fasax qaato oo uu iska tago isagu waa qalad. Waxaana ku wargelinayaa macallimiinta iyo maamulayaashuba inaanay ardayna u fasaxin inay tagaan ololaha doorashooyinka. Inahaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Jazakallah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.